Gaajada xagga kugu dishay meeda waxaa cunay?
Meesha xagga la yidhaahdo.
Oog goormaad ka timi Oog?
Waa Oog waxaanu ka niminiyow doraad.
Daraad baad ka timi?
Markaa shalay ayadaa joogay oo reer baana joogay. Xalayna waa ohoy. Saa kale oo markaa tukada ka soo guuray.
Aad Oog ka soo guraysaa?
Haa. Markaa hayduhu baan kula ama gumaysi aan wax ka soconaya dadka ka garanaya ama dayeynay u hagaaji.
Gumeys waa taa, inagu heroog bana Oog baan ku wadaa.
Markaa wuxuu indhaa noo galay ay cidlaa waraaba qawdhama baan ku haye koy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay ummadda qaaliga reer Somaliland meela joogtaanba. Waa bil Ramadaan, waa soomanahay, waan soomanahay. Waxaa weeya horta waxaan ku hadlaya horta waa run. War aniga oo in badan askari ah oo intaa aan askariga ahaaba jiida joogay oo intaaba jiida ku jiray ayaa maanta ina yar oo shaqo qaran oo yidhi fakad baan kaa diray. Waxaa weeyaan 2 bil iyo badh baan iminka oo ku sugay aslaajanam kaa yimaado. Waxaa weeye Hargeysaan tiri oo leylu gooyey xaquuqdeydii ciyaalkayga waa bila xaquuq bilaha soo socda ee Ramadaan ee iid iyo wax kastaba leh. Ciyaalkayga xaquuqdii adeer way ka gooyey. Waxaa weeyaan jananka yar ee da'da yar leh ee iminka waddanka qabsaday, waxaa weeyaan Nuux Taani markuu jahaystay dee annagu waxaan maanaan aqoon. Iminkaba yaan loodhan hadhow saraakiil balalay. Anigu ilmaha yara doolaal xoghaynta u ah waxaa weeye halkaa meela ka toogan maayo. Hadhowba yaan lasoo dabageli, hadhowba yaan lasoo dabagelin, lasoo calcal.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa nimankii Isaaq ahaa, kala carar bay ku jiraan, xaaladoodu waa beriga dhexe. Nimankii gaajo ayay la kala cararhayaan, ciidamadoodii way kala dhuubanhayaan, mushaar la-aan wax la dhaho ayaa ku dhacay, xitaa in ay islaayaan ayay qarka u saaran yihiin. Waa kuwan muuqdo ee leh sujuudda waxaanan kama calaabadaynayo. Hagaag, muuqaalkeenna si toos waxaan ugu dul istaagi doonaa odaygan aad artane garhka cad. Ciidamada SSC militariga ayaa gacanta ku dhigay. Baxsad buu ahaa, gaajaa i dishay ayuu leeyahy, meel uu u socday lama yaqaano. Wuxuu leey may meel ay aan soo beriyey, Oog baan ka soo tegey, kadibna waxaan idhi buu yidhi, war meesha ay balgumaysi geeyaan cunto kasii cuni ayadaan dadka aqaanaay. Meel uu ninkan u socday wax sheegi kara ma jiro. Ma basaas buu ahaa, ma nin si kale fakad u ah buu ahaa, lama garanayo. Laakiin ayagu hadhow waxay dhihi doonaan ama wuu waalaa ama geeljiro xoolo ka fakadeen ayuu ahaa. Midna ma ahayn, basaas buu ahaa, basaas lasoo diray ayuu ahaa. Laakiin nin yahow, nimanka horta aad bay u rafaadsan yihiin, dhafoorxumo fara badan baa ka muuqata, gaajo iyo haraad baa ka muuqda, ilgo fara badan iyo silac baa ka muuqda. Ninkan hadda odayga, ilaah baan kugu dhaariya, suu egyahay waabaad ka nixi. Waree SSC waxaan leenahay midkan uqubadiisaba idinku dhici, wax kastoo uu yahay waxbana ma qabanaya, iska sii daaye. Ninkan kale ee asagana hadlahaya waa askari, Oog buu ku sugan yahay, waa ciidamada halkaa ku sugan. Wuxuu leeyahay wax mushaar ah oo kayga oo aan arkay bilayow ma jirto, carruurtaydii dab looma shido, ciidihii baa soo geli, waxaan ku ciidiyaan u baahan, waxaan gacan ku hayo ma jiro. Nimankan waxay u baahan yihiin tabarucaad. Ree SSC ow, idinkuna waad qaqabanaysaan, ayagana waxay u baahan yihiinba garab istaag iyo tabarucaad. Nimankan ayay u baahan yihiinba. Nimankan waxaa ku dhacay horta ba iyo jab baa ku dhacay, siba ciidankii qaranka ee la sheegi jiray uu ugu soo jabay dhinacaa iyo Gooja Cadde. Nimanka horta way kala carareen, wax la dhaho dhaqaalena ma jiro. Dhaqaalihii iyo canshuurtii ree SSC ayaa laga qaadahayay, ganacsigii wixii kala wareegayay ree SSC iyo canshuurta bixin ayagaa iska lahaa. Dekadii Berbera ayadana waa xidhantay oo wax salaaqada kama socoto, oo waxaa weeye waxaaba cunaqabatayn saaray nimankii dhinacaa iyo deegaanka Soomaalida kasoo jeeday, xitaa waxay ka joojisteen inay wax ka soo qaataan. Ree SSC ayagana waxa weeye businesskooda, ganacsigooda halkaa saarnaa ayagana waa ka wareejisteen. Marka nimanka horta way khaariqeen, meel kaloo wax kasoo geli oo fiicanna ma jiro. Sidaa daraaddeed ciidamada waxaa loo waayey wax la dhaho mushaar. Dekadii Berberana way angegtay oo dadkii wax kala soo degi jiray ee imaan jiray way ka go-een. Sidaa daraaddeed nimanka horta xaaladda ayaa aada iyo aada oogu xun. Ninkan hadda askariga ee diriska qaba wuxuu ku calaacalahayaa.
War aniga unbaa lay qaramayn, war kuwo kalaba laleeyahay waa la qaramayni, anigiibayba naf i haysaa. Muuqaalka ma soo dhigin, laakiin wuxuu leeyahay anigii ayayba taydii xaaladeydii Ilaahay garan iyo kuwa ila jooge, kuwa kale laleeyahay qaran baa laga dhiga, xaquuq baa la siini, xaquuqda la sheegi annaga mana siiyuu taagay nimanka. Marka horta jabkaas ayaa haysta. Aan dib ugu laabano ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland. Ilaah baan kugu dhaariye, markay is hor fadhiyaan ama muuqaaladoodu baraha bulshadaad ku aragto, keebaa ilro? Haddii la dhaho dhafoor qureex iyo ildhalaal iyo noolal, ciidanka SSC ayaa 100% aada uga qurux badan. Nimanka Somaliland wax ku dhacay ma garanayo, ciidankooda wuu baaba'ay, qoryaha ayay wada qaadi laayihiin dhammaantoodba, booshashkay wadan laayeen, saasay u dhacdhacayaan. Nimanka rafaad iyo gaajo ayaa ka muuqata. Anuu wax silacan u galay ma aqaano. SSC dii ay caynhayeen ee ay lahaayeen way soo kala carari doonaan ee meel eberejo waxa mahaysan ay ku hayeen, raggoodii kulli luquntay xarar ku wada leeyihiin, taliyaasha caloosha halkaa ku wada joogta waa dad saliiddu saa u wada tafqa, qurux meedhan oo dhalaalhay. Ayagiina intuu diriiska ku angegay oo wasaq ay dishay oo ragga isku wada baaba'een, yaa ragga markaad aragto dhafoorxumada iyo darasaqa iyo inkaarta ka muuqata, tan hadduu cadaab ugu darmado waa laba cadaabba. Dunida bay hadda ku cadaaban yihiin askartooda, dunida caadi si toosa ayay ugu cadaaban yihiin. Marka nimanka idoor ahaa horta way jabeen, xaqdaradaana jebisay, way baaba'een, silac bay u dhinteen. Kolley inta dhaldhalaal iyo qurux badan aad arkaysaan waa inta Ciri iyo maamulkiisa ka agdhow ee mushaariga, laakiin dadkan kale ee ama shacabka ee xooggooda ku shaqaysan jiray ama haddii kale maxaanku dhahaa wax yaroo mushaar ahoo ciidamo laha, silac ayaa u dhinteen. Silac cambuulo engegan ayay ciidanku isku dilayaanba taalaba, xaaladoodu beriga dhexwey sida ka muuqata. Marka waxaan leeyahay nimanka horta way baabaana, inkaar ba ku dhacay horta nimanka. Waxaan leeyahay nimanka hartida inteed u gurmataan balxow tabarucaada oy habeenne ku casheeyaan siiya nimanku, silac iyo daarxuma ayaa ka muuqatay. Aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaa laleeyahay basaasiin iyo waxay soo dirsanayaan, ayagaaba qoryaha wadan la, xaaladoodu hadda way ku xun tahay. Weerar baan soo qaadaynaa, waxa waa afka baarkiisa, weerar ma qaadi karaan, tallaabo ma qaadi karaan, xabadba ma ridi karaan, gaajaaba nimanka laysan. Marka baktiga ayaa xalaal ah. Waxaan qiyaasahayaa reer SSC ayay usoo kala dhuuman doonaan oo waxaa la arki doonaa ayaga oo halhal usoo baxsan doona. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeeda inta ayaan kusoo gabagabeynaa.